Waa guutooyinku waa badan yihiin. SSB Laas Dhagax.
Madaxweyne, waa kuwii tiknikada nala kaga dhacay. Qaadkaas waa kii tiknikada nala kaga dhacay. Dowladdu noomay soo qabayna, waa dowlad reere. Kaasina waa kii nala ka gubay ee Burco nala ka gubay. Dowladdu midna kama hayno. Qaadkii nooca ahaa ee midna tiknika nala kaga dhacay, midna dowladdu naga gubtay. Intaaba cuqaal iyo waxgarad iyo dowladba waan u sheegay, cid wax naga soo qabatay ma jirto. Maalintaanu qaadka martaa aanu halkaas tagnaa, war qaadkii xaqaan ku lahayn mee, waa nala xidhxidhay. Mudane madaxweyne, qaadkii aad Somaliland ka joojisay Buuhoodlaad ka furtay oo qolo haybtaadaabaad furatay, waad raalli kaga tahay, iyagaana noo xidhay qaadkii. Haddaba haddaan nahay gobol Sanaag, dadka ku nool ee ganacsatada qaadkaa, ninaas kuu diiday afartaba haddaba waa loo diidaa. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, qaadkaaga ee ganacsatada aad la sheerka tahay dee leedahay, haddaad adigu naga qaban weyday, wasiir dowlahaaga magaalo Cabdalla Sandheere intuba waa ogyihin, intuba way ogyihin. Muddo sanad iyo 3 bilood ayaa cuqaali kusii socotay, wax laga yidhina ma jirto. Kuwaa saraan lagu xidhxidhay oo qaadkaa ka hadlay waa la xidhxidhay. Haddaba maanta waxaan leenahay, wixii maanta ka dambeeya qaadkaa cid baa waddadaas annaga way noo xidhanta, walaa dowlad walaa cid kale. Mudane madaxweyne, ma Habar Jeclaa lagugu yidhi yaan dhaqaalo la siin? Taasi way xidhan tahay oo taasi way xidhan tahay. Halkaana Buuhoodle ha furnaato oo mushaarka Firdhiya halkaa ciidankiisa ha ka qaato, kuwana halkaa ku xidhnaadeen. Waxaanu yeelayna ma haddaba jabhad baan la baxaynaa magaceeda la yidhahdo SSB Laas Dhagax. Qaad dambe halkaa noo soo maray.
Halkaas waxaa laga dhawaaqay jabhad ka gadoosan qaadka oo la yirahdo SSB Laas Dhagax. Qaad bay gubeen, ciidan baa isku soo baxay meesha iyada ah. Sidoo kale kacdoon oo beeshaas Habar Jecla ayaa iyadan la meesha la yiraahdo Burco ayaa iyadan ka soconayo. Waagii ugu dambeeyeyba halkaas waxay ka wadeen kulamo aanan caadi ahayn ayaa ka soconay. Haddaba jabhaddan iyo weliba arrimaha ay ku gadaman baan dul istaagi doonaa. Waxaad la socotaan arrintan qaadka ah meelo badan inay ka dhacday. Labada beele meeshaas ku haysato waa beesha hadda xukunka hayso, Habar Yunis, iyo beeshii Habar Jeclo. Way hawshan iyada. Marka qaadkan marka hore Habar Jecla laga gubay. Habar Jecla markii qaadka laga gubay maxay sameeyeen? Iyagana way aar guteen. Qaadka laga gubay keliya maaha, intii laga gubay yaa weli waxyaalo badanna yaa loogu daray. Iyagana maanta tallaabo iyo mataqana iyagana iyay qaadeen oo ay sameeyeen in oo iyagana ay qaadkaas inay gubaan, jabhadna ay ku dhawaaqaan. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijka noogu heliyo. Gooniyow, jabhad baa lagaga dhawaaqay meesha la yiraahdo Ceerigaabo aageeda Sanaag, SSB Laas Dhagax. SSB Habar Jecla waan ogey, lakin Laas Dhagax yaa idan la raaciyay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Habar Jecla jabhad way lahayd. Jabhadeedu waa tii ilaa iyo 6000 oo askari la qarameeyey oo lagu daray ciidanka Somaliland. Laakiin hadda waxaa malaysaa dib u gurasho inay sameynayaan.
Ko.
Qaybaa noo hartuu dhahay maalin dhowta Boqor Buurmudo markuu hadlay. Qaybaa noo hartuu dhahay.
Haye.
Ilaa Habar Jecla mogtahay waa isku tashanaysaa. Hadda waxaa lagu leeyahay 1000 askari in ka badan oo SSB Laas Dhagax loo bixiyey. Laas Dhagax kolba waa deegaanka ay isugu tagaan oo ayaga degan yihiin waay. Ayaan la baxnay leeyihiin. Kacdoonka Burcan waa xusuusanaa oo waatay diideen waxaan Falastiin iyo la keenaya iyo aqoonsigan beenaadka iyo koofiyad yarta waxa dhan way diideen. Oo waxay yidhahdeen anagu calanka Soomaaliya taaganaynaa, waxaan ku biiraynaa waqooyi bari.
Calanka Soomaaliya ma guryuhu u yaalaa? Waa in la soo boodaane.
Way la soo boodaan, xataa derbiyada ku dhejiyaan isla marka calanka Soomaaliya soo marka.
Ko.
Wax yar hadday dhaco khilaafka, isla marka derbiyada Somaliland waxay ku dheganta tirtiraan.
Ha, maxay ku qabanayaanba?
Buluugga marinaya isla markiiba.
Haye.
Waan la yaaba dad marka reer Burco waxaa umalaysaa dad Soomaalinimada u heelana umalaysaa. Hadda marka nimanka Habar Jecel waxay leeyihiin anagu bataatanba Cabdiraxmaan waxba lama qabsano, dowladdu waxay noqotay dowlad qabiil. Marka dowlad qabiila lama shaqaysan karaa dheheen.
Ko.
Haddii qaadkeena iyo waxeena iyo nolosheena iyo sanad 3 biloodan wax xeerinayna dheheen. Haddana wax la xeeriyo ma jiraan. Dagaalaan markana ogolnahay.
Haye.
Marka haddiiba Burco iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaab laysku xiro, waa bahasha waa adkaanaysaa.
Ko.
Sanaag intaan ka degannahay iyo waxay dhaheen inta maxaa la yidhahdaa aan ka degannahay, maxaa la yidhahdaa gobolkan, maxaa la yidhahdaa Togdheer, intaba waa isku darsanayna annaga.
Laakiin waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye beesha Habar Yunis qaadka waxay kala soo degtaa la yidhi Buuhoodle oo nimankii mataqaanaa Waqooyi Bari iyo heshiis leeyihiin, kuwaasa usoo gudbiyaa la yidhi.
Waqooyi Bari soo
Kadibna nimankana qaad umay ogolo. Nimankan mataqana iridaha dhan wax kasoo geli lahaa ganacsiga Waa la xirxiray.
waa laga xiray. Go'doonaa la geliyey.
Xitaa ciidankooda intii la qaaday baa mataqaanaa qaarkood waxaa la geeyey halkaas iyo Salal, Ha.
meelaha dagaalada ka socdaan. Aad iyo aad.
Oo Ciisa lagu baabi'inaya. Marka waxaad dhihi kartaa Somaliland waxay u tashatay in beeshan Habar Jeclo inay gebi ahaanba mataqaanaa la baabi'iyo, ma la dhihi karaa?
Ha, waa og tahay, sababtoo ah fiiri, maalin dhaweyd waxaa xasuustaa in Hargeysa ay ka baxday jabhad oo markaasi dhehaysa waa dagaalamayna oo Habar Awal ah. Hadda Habar Jeclo waay. Maxaa soo hara marka? Habar Yunis soo hartay bis oo xukunka haysata. Marka Habar Jeclo culeysaa la saaray, waa la godoomiyey, waa run. Dagaalna wuu ka dhexeyn jiray Habar Jeclo iyo
Cunaqabateyn dhaqaalo caadihin baa la saaray dhan walbaba.
Sacad, nimankan Sacad Yunis iyo niman la dhaho Soolomadu waa isdagaali jiray oo dagaal ka dhexeyn jiray. Marka dagaal horena waa isu qabaa. Marka dagaal waxaan la keenayo qaadka, qaadkan la keenayo Buuhoodle kasoo gelayo waa qaadka Kenya.
Ko
Jabuutaawi iskale qaadka mirooga waay, waana qaadka ugu fiican oo Soomaaliya laga jecel yahay waay.
Sax.
Kan kale dhanka Etoobiya ka yimaadana waa midka hareeriga dheeraa waay, oo marka qofku inuu xaar isku daro maga wax kale ma leh. Kana marka waxay ku leeyihin ka marqaan fiican. Beriyaa Muqdisho tagaan niman guryo i rijeenayo, waxaan u tegay oo injineero ah. Markaa horeanta ka imaada Nairobi, qaadkan wax yarna waaga Farmaaja jooga. Markaasaa Nairobi ma ka imaada, maxaa noogu soo qaadi weysa niyo qaad ku lahaa? Markaasaa war qaad aniguna mana cuno, shaqana kuma lihi, qaad maxaa kartiin soo hadda idin soo idinma soo galo Etoobiya. War kan Etoobiya biyo waay dheh. Kan oo Kenya fiican oo marqaan fiican waa kan kolbaa dabaqyada lagu dhiso waa isleeyahay.
Aada weyn.
Marka kan Buuhoodle kasoo degayo waa kan dabaqyada lagu dhiso. Marka cid gooniyaha loo xiray sidaa sheegays waa nimanka Habar Yunis u xiran tahay. Qoladan kalena Habar Jeclan lama taabsiyo, dhulkooda lama geeyo.
Qaadkooda la gubi marka iyaga.
Qaadkooda waa la gubaa, kii kalena looma ogolo. Marka nimanka inaad dagaalmaan maxaa diiday? SSB aa sheegaysaa, 10 SSB ku dhawaaqaya.
Dhuunta la qabtay.
Burcana calanka ka taagayaan, ciidamadaasna way la baxeen. Cabdiraxmaan Cirana hadduu go'doon wajahayaa, Habar Awalna awale cuil qabtay. Meeshaas dee waa lagu kala tegey.
Marka xulafo waxaa dhici doonta marka inay jeegaantaas dib usoo laabato.
Jeegaanta dib usoo laabanaysa, ha. Xukunka in Ciro laga tuura oo badan tahay. Ciro kacdoon dad badanoo buuxaa jira oo xanaaqsan oo Burco degan, oo maxaa la Gabiley degan, oo Berbera degan, oo Hargeysa degan, oo xanaaqsana jiro oo dhaha war waxaan Ha, odaga koofida saliidda waana wareeriya mar leeyaan dhaafi ay leeyihiin qaarkood.
Oo hadda dowladda lagu dhibaateynayo. Gaal bidaar le baa tahay buu yidhi odayga Cabdiraxmaan magaciisa.
Kii Nagey.
Anagay ha.
Ha. Marka xaaladdu ma sahlan.
Gamaadiid.
Ha, Gabaadiid iyo Nagey. Marka howsha socoto howl sahlan ma aha. Waxaan is leeyahay haddii Habar Jecel culeyskaa lagu sii wado, dagaalka ugu darnaa ee hadda jibhada baxdaa leeyahay 1000 askariya, dagaalka ugu darnaa ka dhici doono.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan boqol afmiiran la wadaaga saaxiibadii.